Allahu Akbar! Guutada Al-Qasam oo gantaalo duceysan ku harqisay caasimadda Yuhuudda. Askarta Israa'iil oo jidadka daadsan. Shacabka Yuhuudda oo ka kala cararay Tel Aviv. Muuqaalkan like saar haddii aad taageersan tahay shacabka Falastiin. Qaybta hoose ee commentiga Allahu Akbar ku soo qor. Mid ka mid ah guutooyinka ugu tababarka sarreeya, taas oo loogu magac daray Al-Qasam, ayaa caawa ka dagaalantay deegaano u dhow magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Caawa shan gantaal ayuu xogta xaqiijinaysaa in guutada Al-Qasam ay ku garaaceen caasimadda Yuhuudda. Kala bar caasimadda Israa'iil ayaa gubanaysa. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in deegaan u dhow caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv ay ka dagaalamayaan ciidamo ka tirsan ururka Xamaas. Cashar lama ilaawaan ayaa loo dhigay caawa Yuhuudda, waxaana si lama filaan ah ciidamada cirka ee Xamaas ay duulaan ku qaadeen deegaanada ku teedsan magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Al Jazeera ayaa qortay in caawa Israa'iil dagaalka lagu jabiyay. Meydadka ciidamada Israa'iil ayaa wadooyinka daadsan, waxaana sidoo kale deegaanada ka kala cararay shacabkii. Ciidanka Xamaas waxaa caawa u suurto gashay in deegaanka Al-Baqra ay si buuxda ula wareegaan ciidamada Xamaas, kuwaasoo caawa weerar ku qaaday afar deegaan oo ku teedsan caasimadda Yuhuudda. Waxaana caawa shacabka reer Gaza dib ugu soo laabtay internetkii oo labadii habeen ee lasoo dhaafay ka maqnaay. Waxay u muuqataa in dagaalka xilligan ay Xamaas ay ku awood roon tahay xilli la qabsaday deegaano u dhow caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Saacado ka hor ayay ahayd markii dowladda Iiraan ay gantaal ku dhuftay markab laga leeyahay dalka Mareykanka, kaas oo shixnad hub ah u soo waday gudaha Israa'iil. Hogaamiyaha Iiraan wuxuu sheegay in caawa gantaal ay ku dhufteen markab ay leedahay Mareykanka, kaas oo hub u soo waday Israa'iil. Dagaalka ayaa iminka ku faafay Bariga Dhexe, waxaana si weyn oo muuqata dagaalkan ugu jira dowlado badan oo Carbeed, kuwaas oo garab taagan shacabka Falastiin. Xaaladdu xilligan ma wanaagsana. Yuhuuddu waxay doonaysaa in Bariga Dhexe ay ka tirtirto Falastiin, laakiin taas xilligan inaysan dhicin ayay u eg tahay xilli masjidka barakeysan oo dhulka Falastiin uu ku yaallo. Warbaahinta Al Jazeera oo si toos ah u tebinaysa dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa sidoo kale waxay caawa baahisay in ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iiliyiinta caawa lagu jebiyay marinka Gaza xilli ay weerar ku soo qaadeen. Dowlado badan ayaa xilligan safka ku jira waxayna taageersan yihiin Falastiin. Lubnaan, Bakistaan iyo Turkiga ayaa si weyn u garab taagan shacabka Falastiin ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe.